Hore ee nabadda ahayd ee nabadgelyada ahayd ee dadka Soomaalida oo dhan ay ay ku soo hiranayeen ha noqoto, ma garatay?
Muud yarga. Waan gartay, sax.
Marka laakiin su-aal baan ku weydiinayaa uwas. Waxaad ogeyd ninkii ahaa Muuse ahaa, baallaha laga yaacay, dadkii oo dhan bu iska soo horkeenay, wuu cararay, dantiisana wuu gartay oo libaax nin dhegtiisa haya allow yaa kaa qabtay ku jirtay. Waa tegey ninkii Muuse ahaa, hadda dowlad cusub baa dhalatay. Maxaad leedahay Muuse muxuu ka madaxweyne Cirro muxuu ka samayn doonaa Oromadan Hargeysa joogta iyo Axmaaradan doonaysa inay dekadda iyo badda Somaliland qaadato? Muxuu ka samayn doonaa? Bal su-aal ka kee arrintaa ka jawaab. Maxaad doonaysaa inaad samaysaan?
Waan ka jawaabaynaa, barnaamijkan ka dhex jawaabaynaa, dadka kalena siino. Waay mee topic kaasan ka dhigaynaa. Waa yahay, waa soo dhawaada asxaabta. Waan siinayaa, waxaan siinayaa ninka Guuleed u qorta, Guuleed sida.
Hal su-aal baan ka odhanayaa, Mawlidow, adigoo raalli ah.
Haye.
In topic qof ku keenay aad marba ka hadasho maaha. Topicgii horead ku socotay ku soco, topicgaaga hore ha kuu ahaada meel.
Waa ku soconaynaa de, mee topic hore waa ku soconaynaa.
Wuxuu ku yidhi eega, hal su-aal buu keenay ninka, adigoo topic hore noo keenay oo saddex su-aalood doonaya inaad sidato ayaa wuxuu ku yidhi Oramada iyo waxaa sidee laga yeelayaa.
Kan macnaha
Waxaad tidhi topicgana halkaasaan ka dhiganayaa imka, ha bedelin wad topicgaagii hore, anaa kaaga jawaabaya waxaad
Maqlaysaa hadda? Anigu waxba maan bedelin la hadde, dadkan dhegeysanaya. Bal adigu arrinta MOU ka hadlaynaa iyo magaranaysaa safarka madaxweynaha iyo xilalka qaabka loo qaybsanayo. Marka topic kaasoo ahaa, ku soco adigu sida.
Okay, ma anigaa taa ii keentay? Okay. Mawlidow, ama qof kala mise waa aniga oo angalamuud?
Ma yara muud yara saaqa waay, sida Guuleed, Guuleed, Guuleed baa siiyey, sida Guuleed.
Haa, war mayba MOU-gana waa heshiiskana waa la saxeexo, waa inay Somaliland hore u socoto. Imika laga reebaa macaaridnimada mana ma jirto moogta si aad.
Maxaad markaa adigu waxaad leedahay marka Ciro Muuse Biixi ku magaranaysaa raaco, markaa legasiga hadhow soo odhan maayaan qoladii reer Kulmiye, annagaa heshiiskaana keennay DP. Iminka waxay aad u sheegtaan legasiga DP World oo yidhahdaan Siraya magaranaysaa ay dalka keenay. Hadhow haddaan iminka tan ku raacno soo odhan maayaan MOU-dana annagaa magaranaysaa keenay oo lagu raacay. Marka wayna arrin kale keena soma.
Ma odhanayaan adeer, waxaan ku leeyahay hore u socoto Somaliland, ma gacmaha la isqabso. Anugu macaaridnimadaan lagu wadin.
Adigu ma muxaafadkaas mise mucaaradka iminkaas?
Anugu imika macaarid baan ahay, laakiin macaarid mihi, qarankaygaasa ilaashanaya.
No, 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 waraa Mawlidow, Mawlidow.
Ha.
Mawlidow, horta waas siyaasaddu ma gasho saaxiib saaxiib iyo qaraabo qaraabo ma gasho. Ninkan mucaarad.
Mee qaraaba qaraaba ma gasho. Horta Bashiir, adigu xageed kasoo jeedaa inaad adigo maadsan?
Fiiri, ni anu reer Somaliland may, laakiin Somaliland baan taageeraa, waan jeclahay wadanka, deris baan lahay, reer Jigjigaanahay.
Ha, sax.
Laakiin Somaliland wanaageedaan jeclahay iyo nabadgeeda, nabadgelyadeeda, waana deganahay. Guryana waan ku leeyahay.
Laakiin Bashiir, qolada Oromada waad kasoo horjeedaa, dee dalka aad joogtana Oromaa wax xukuntee, seed wax u wadaa marka?
Inaadeero Oromo, Mawlida, Oromo xumaanteedan garanayaa iyo wasakdeeda iyo gumaysigeeda iyo nooca ay tahay. Hargeysa waa meeshaan ku nafiso, baddaan imaadaa. Ma doonayo Oromo iyo Axmaaro iyo nijaas iyo abagada inuu gabdhaha cadcad iyo xeebihii Berbere inuu qabsado ma doonayo, taasaan ka dhimanaya. Marka been yaa laguu sheegin.
Waa Mawlidow, Mawlidow.
Wadadii sharqa ahayd ee uu Muuse ku
Yaa horta ha dhameeyo, horta ha dhameeyo, ha dhameeyo, sax. Haye, ninkan waa reer Jigjiga soo sheegay, sax.
Marka Muuse wadadii uu ku rafaaday ee uu Soomaaliya iyo Somaliland ay ku nacday ee dadka ee baddii la gatay, yuusan madaxweynahan cusub ee sharafta leh xataa dadka, xataa sharafta iyo karaamada iyo aqoonsigii ayuu qiilqiil geliyey. Marka Somaliland waxay raadsanayso gaar ha u raadsato, waddo cad, nabadgelyo ha bilaabo, maxaabiistii la haystaa ha soo daayo, dadka ha nabadeeyo, Khaatumaha ka daba tago, gogol wadaad iyo gogol odayaal iyo odayaal dhaqameed duub ha xidho. Waxba yuusan abugadhaa raadinin. Meeshaasi hawshu ka jirtaa, Soomaaliya o dhan baa taageersan, nin meeshay doontaba ha joogto. Waa inuu duub cad xidhaa. Mucaarad iyo Muuse yuusan shaati kuu soo xidhanin. Somaliland nabadee, deriska nabadee, Khaatuma ka daba tag.
Bal ka bax. Waaya Bashiiroo, ka bax.
Noocaa samee.
Waay, bal sida yoocada sida.
Abugadha.
Sida Inaad Mawlidow aad baa kuu salaam, Bashiiroo muudiga gal. Inaad Mawlidow aad baa kuu salaamayaa, ninka Guuleedna waa salaamayaa. Ninkan Mawlidow, su-aal fiican baa weydiisay. Anigu saan la socdo, magaalada Jigjiga oo beri dhaweytoolahan soo maray oo maxaa la idhahdaa, Oromadu koobka biyaheed saa u qaadanaysa, caagad biyaha haddaad saa u qaadata abtiga kore saasay kaaga qaadanayaan. Maalin dhaweytoolo taaladii Sayidkay iyagoo arkaya kan Bashiir la idhaa ayay ku kaajeen oo dusha kaga kaajeen taaladii Sayidka u bahlaysan. Marka inuu halkan aniga maxaa la idhaahdaa intuu soo dhex galo madaxweynaha sharafta le caynkan caynkan, laakiin dhuxul dambashuwan weeyaan nimanka Soomaaliya iyo kan maxaa la idhaha imanka halkan ka hadlaya ha laga digtoonaado. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, legasigii Somaliland iyo horumarkeedii iyo aqoonsigeedii iyo sidii Somaliland hore ugu socotay, maxaa la idhaha, halkaa ha kasii amba qaado. Wax reer Kulmiya odhanayaan iyo maxaa la idhahdaa kaasaanu sameeyay kaasi ma jirto. Anagu waxaanu ka soo horjeednaa mar walba maaragtay in magaca laga xumeeyo oo madaxweynaha cusub oo lagu shaabadeeyo maaragtay Soomaaliya iyo kan halkan ka hadlaya iyo wixii la halmaalay iyo G21. Madaxweynuhu reer Somaliland ayuu madaxweyne u yahay, madaxweyne la doortay weeyaan, imika muxaafid weeyaan. Awal hore macaarid bay ahaa, anagu imika macaarid baanu nahay, waanu ku ilaalinaynaa maxaa la dhahay maamulka. Weliba macaaradad adag baanu kala hor imanaynaa, laakiin anagu waddankayga ma duminayno, waanu jecel lahay. Madaxweyne Muuse Biixi wixii fiicnaa uu qabtay in maxaa halkii laga sii amba qaado qarannimada Somaliland awgeed oo halkaa laga amba qaado oo maaragtay iyadoo loo danaynayo dadka reer Somaliland iyo qaranka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha dibadda Muuse Biixi wax fiican buu ka qabtay. Wixii ka anfaca dowladda cusub ha ka qaadato, MOU-gana ha la hirgeliyo. Maxaa la yidhaahdaa, aqoonsiga Somaliland iyo karaamadii sharafta Somaliland baa ku jirta. Nimanka halkan ka had ninka imika halkan ka hadlaya, Mawliidow, ee iskaga kaa dhigaya nin maxaa la yidhahdaa kule hablihii cadcadaa iyo hablihii maxayeysnaa, maxaa la yidhahdaa, Jigjiga iyo Dhagax Buur ayay Oromadu ka buuxaanay hablayo cid walba ku qabaane. Hadduu karaamo leeyahay kuwaa ha ka kaxeeyo. Marka aniga iyuunu maaragtay halkan waxba iisoo bahalaynin. Anigu dadka reer Somaliland dooda u fur. Maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha cusub suu xilka u xukunka iyo maaragtay xilalkii waxaa dowladdii Somaliland ee hore ee madaxweyne Muuse Biixi garwadeenka ka ah maxaa lagu raacayaa, maxaa maaragtay la diidaya? Dowlad waliba siyaasad bay leedahay oo cusub oo reer Somaliland ihi. Marka nin wixii ajanabi ah iyo shisheeyaa, Mawlidow, dood Somalilandna waxba ha ka siinin. Wixii gudaha Somaliland ku jira oo Dhulbahanta xataa siyaasadda way ka hadli karaan, laakiin nin Jigjiga ka yimid oo Oromo maamusho oo madaxweynihiisa nin Oromihii soo maamulo inuu halkan intuu yimaado aniga arrimahayga ka hadlo ayaan dare aniga igu tahay. Ninka maaragtay gurigiisu uu maaragtay gubanayo, gurigaaga horta hagaaji. Oromada Jigjiga intaad ka xaaqdo ma garanaysaa ee Jigjiga hagaaji. Somaliland hadduu Ciro yahay iyo hadduu Muuse Bixi yahayba annagaa ka tashanayna, annagaa maxaa la idhahdaa sidii Somaliland ku hagaagayso. Dowladda cusubina wixii dowladdii hore siyaasadeeda ay ka qaadanayso way ka qaadanaysaa ee Somaliland anfacaya, wixii aan anfacayna maxaa la idhahdaa way diidaysaa. Annaguna taasaanu ku ilaalinaa haddaanu nahay mucaaridka cusub ee xisbiga Kulmiye. Marka dowladdan Somaliland ee cusub ha iska ilaaliso wixii shaarka ka wasakhaynaya ee rinji wasakh ah saa u marmarinaya oo reer Soomaaliya iyo ninka halkaa ka hadlaya ay u badan yihiin. Dowladdaas waxa curyaamin doonaa waxa weeyaan nimanka G21 la yidhaa iyo Ictisaam ha ka fogaado. Markaa Somalilandna horaha u socoto, horaha loo wado. Aad iyo aad baan Mawlidoo idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Barnaamijku waa barnaamij guud oo dadka oo dhan baa ka qayb geli karaa, waayo dood waa dood caalamiya, international way. Soo dhawaada dhammaantiin. Qof walba waa siinaynaa, qof walba ra'yigiisa lagu ixtiraamo iyo si wuxuu u arko meesha ra'yi baa la cabiraya, ma garanaysaa?
Ku socdaa Mawlida markaa.
Hasida.
Absolute, absolute.
Meeshaad ka soo jeedana sheeg.
Wani horta waa ninka odaygii hadal. Anuu Hargeysa kasoo jeedaa kowdhe. Marka horta ninka odaygii hadalkaa uu ka dhawaajiyey waa qodob sax ma garan.
Maxaarid baa tahay Maxaafid maxaarid diba maxkamad.
Marka weli adigu dee adigu weli waxaad tahay mucaaradkii, laakiin anigu waxaan ahay mucaaradka cusub baan ahay, laakiin de adiga wax kaaga hadhay taa dhaarta soo maaha xaafidnimada.
Waa sida. Waa
Markaa mucaarid baan ahay, laakiin adigu waxaan ku weydiin lahaa, Mawliidow, inaan barnaamijyada lagaa jiidhin. Waagii mucaaradka ahayd inaad si mucaaradka ahayd u shaqaysaan oo laga qurxuday moogta oo nin Jigjiga ka yimi kaaga sheekay arrimaha Somaliland oo aad tiraaho heshiisyo
Dadku waa la dhegeysan isku daya, macnaha qof walba waan ku boodaynaa, caqli maaha. Meeshan waa siyaasad, siyaasad.
Kuma boodayno, may dee kaa waxaa la horta meeshaad soo gasho.
Inaad doodu keenay dood aad ku burinaysa keeno caqliga, ma garatay? Laakiin waan xanaaqayaa iyo waxay uga hadlaya waxaas waxa siyaasaddu ma taqaana, ma garatay?
May Inaad doodii baan hadalkayga doodii baan ku salaynaya kowdhey.
Dooda ku salay.
Marka horta arrimahan aad tiri madaxweyne Muuse wixii hore u sameeyey, ma garata, innaga isaga hawa In halkii laga in la amba qaado oo Jabuuti daa imika dee Jabuuti waa wadan aynu cunnahay, heshiis ma lihin. Waa in hadduu Cirra maanta tago dee siyaasadiisu bay ku xidhantay, isagay dhaawacaysaa, isagay wax u kordhinaysaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa Ciro, anigoo welibana mucaaradka cusuba, inuu ka joogo si aanu dab faraha ula gelin, uu arrintaa Etoobiya iyo heshiiskaana uu horumariyo, ma garata? Oo MU-ga heshiiska waa inuu dhaqaajiyaa ya.
Waay marka waxaad Marka waxaad leedahay adigu waa inuu dee hawshii Muuse uu sameeyey inuu isaguna kusii socdo weeyaan, soo saasa ma?
Waa inuu ku sii socdo. Ilaa Somaliland waxaa leedahay dastuur iyo sharci iyo nidaam bay leedahay. Maaha in wixii Muuse sameeyey waxaad leedahay DP Worldka markaad ka hadlaysay waxaad tiri Siiraaya sameeyey, Muusena uu ka daba qaaday, ma garata? Xisbi ahaan bay ku wada lahayd. Adiguna xisbigaaga iyo maanta mucaarada muxaafid noqday inaad waa qabato. Maanta hadduu heshiiska saxeexo ku duugo, isaga wax u taraysa. Marka adigu ahaa odayga lagu aqaba baan kuley Jabuuti iyo waxaa mucaaradka iyo G20, kuwa maxaa la dhahaa G20-ga iyo waxaa inuu ka qayb galo maa shirarkooda. Waa inu nidaamka Somaliland ku shaqeeya, waa sharci bay leedahay, waa nidaam isagaa qalinkiisu shaqeynaya. Laakiin haddaad olol lacagaa gelisaad Jabuuti ka dishisaad Etoobiya tiraa diid heshiiskii, isagoo bay taalabaan anu qaba fikirkaasaan qabaa. Ku soco.
Waay, horta meesha reernimo iyo waxaa ka hadli mayno. Anigu Somalilander baan ahay, nin reer geesaa baan ahay. Wixii qaldan waan sheegaya, ama ninaa isku reerna ha ahaado ama cid kale ha ahaato, wixii qaldan mar walba aniga reygay magaraysa waan cabiraya. Waay, waa mahadsan tahay. Heshiiskan waxaan dadka kale waan wareysanaynaa. Heshiiskan maadaama horta Muuse wuxuu ka tegey legacy corrupted uu ka tegey, legacygiisa waa xumeeyey, Ethiopia keenay dhulkii, bad buu magaraysa bixinaya, base buu bixinaya. Ma waxaa markaa leedin MK saan siinaya? Ma waxaa leediin legacy corruptedka Cirana ha sii maro oo isaguna magaraysa legacy corrupted ha ka tago? Basiida keeso macaaradii maxaafidka tayna sheeg.
May, waa soo dhawaan dhawahay Mawlid, waa mahadsan tahay.
Waliba qoladii Samaroonna waa loo baahan yahay badan dee la bixinaya bayska, iyaga xaq u leh inay ka hadlaan sida iyagoo laftooda waa loo baahan yahay inay ka hadlaan, sax.
Walaal, horta qofka aan Etoobiyaan aqoonin baa horta Etoobiyaan u calan lulaya.
Waa garta.
Haddii MAU horta ma kala cadda inuu yahay mid si filo oo dee hadday dee doonayaan inay wax soo dejistaan, dekado badan Soomaalidu way leedahay oo Somaliland Berberi leedahay oo Jabuuti bay kasoo dejisanayaan, laakiin militariga la sheegayo 100% waan kasoo horjeedaa. Ninka Bashiir Cabdilla leeyahay ee markii dhaweyta qaatay, horta aad buu mahadsan yahay. Nin yaqaana Etoobiyaan, qofka Etoobiyaan yaqaana marka hore isku dhul dhigaya ee Etoobiyaan waxay yihiin yaqaana, horta marnaba ma soo dhaweysteen. Dhulka Somaliland waa dhul aanu weligii ciidan military oo Etoobiyaan aanu imanin, inuu yimaadana dhimashaan ka wada xignaa. Haddii aanu Soomaaliya isxagxaganayno, dii Somaliland dhulbahante waa reer Somaliland ka mid a, wax dhiboo weynana ma dhex yaallo, wax cadaawadoo intaas sidaa usii ridana ma dhex yaallo. Dadka deegaankii waa isdagaalaan waana heshiiyaan, that's not big deal. Laakiin MAU-gan iyo 120 milyan oo maskaxda ka buka oo Etoobiyaana oo muslimnimadooda aanay sax ahayn, hadda waddanka joogno way imanayaan, maalinba xaaladdu say tahay bay isu rogaan. Xataa islaamnimadiiba wuxuu uga baxayaa dhib yaroo ku dhacday oo kiniisada intoo laga waco lacag yar la siiyo. War dadka Etoobiyaan qof garanaya ma soo dhawaysto. Ganacsi hadday doonayaan, 90% baynu ka siinay DP dekada Berbera. Hadday wax kala soo degayaan, military baan keenayaa, amxaar soconayo dirays xidhan baan dhulka Somaliland keenayaa. Niyo Muusena waan ka diidnay, Cirana niyo annagaa ugu hor istaagayna albaabka, waana ku mudaharaadaynaa. Wixii kale ee haddii aqoonsi la raadinayo, aqoonsi Somaliland siyaabo badan oo kale ku raadin kartaa. Dhowr iyo toddobaatan iyagoo dira bay ku fadhiyaan Muqdisho. Somaliland 400, 500 oo milyan oo dollar bay sanad miisaaniyaadkii aad xisaabisaa. Haddii ay madaxweyne siyaasadooda taageersan way la soo bixi kartaa oo taandhadii la isugu tegaya. Madaxweyne diray soo bixin kartaa, mid Hawiye ah iyada taageersan bay soo bixin kartaa, mid Daaroodoo iyaga taageersan bay soo bixin kartaa. Qalinka ugu duugan Somaliland aqoonsigeeda. Anna waxaan raadinaa waa aqoonsi, laakiin Soomaaliya haddaanu wax isku darsan iyo haddaanu kala tagnaba waddadan iska dhicin karo. Igamana tira badna, igamana dhaqaalo badna, igamana xoog badna. 120 milyan hadduu Muuse igu soo daayo, 120 milyan yaa iga dhicinaya? Soomaalidii walaalaha ila ahaydna haddana sii fogeeyaan, cadow kasii dhigto. War anigu MUga ma soo dhaweynayo.
Waay, marka adigu laakiin sow shacabku qayb taageersan baa jirta suma arrintan?
Mawlidow.
May, aqoon daraa jirta, aqoon darra.